Wararkii ugu dambeeyay gobolka Awdal oo laga taagay calanka Soomaaliya iyo kan Awdal State, hubkii ugu badnaa oo gudaha u galay deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal, ciidamada Somaliland oo loo qabtay inay isaga baxaan gobolka Awdal muddo kooban, Itoobiya oo u yeertay Muuse Biixi kadib kacdoonkii xoogganaa ee ka bilowday gobolka Awdal, mas'uuliyiintii ugu badnaa maamulka Somaliland ee u dhashay gobolka Awdal oo xilalka iska casilaya, iyo xildhibaano ku biiray kacdoonka ka dhanka Itoobiya iyo Muuse Biixi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in kacdoonka ka dhanka ah damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland heshiiskii uu la galay Abiy Axmed ee Itoobiya uu bad ugu saxiixay. Kacdoonkan ayaa kusii baahaya deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Awdal. Deegaanadan ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen jabhadda xoreynta gobolka Awdal iyo shacabkii ugu badnaa ee hubka qaatay. Waxaana la sheegay in kacdoonkan marba marka ka dambeysa uu kusii baahaya deegaanadaasi, iyadoo ay soconayaan abaabulka xooggan ee ka dhanka damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi. Gobolka Awdal beelihii kala duwanaa ee deganaa ayaa la sheegay in xilligan ay si mideysan uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee markaasi ku helayso bad Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolka Awdal saacadihii ugu dambeeyey laga taagay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Awdal State oo si weyn looga diidanaa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Kacdoonkan ayaana bannaanka keenay shacabkii ugu badnaa ee si weyn u diidan markaasi damaca Itoobiya, sidoo kalena guud ahaan ka hor istaagay Itoobiya in ay bad ka mid ah gobolka Awdal soo saldhigato. Waxaana la sheegay in deegaano ka mid ah gobolka Awdal saacadihii ugu dambeeyey ay gudaha u galeen hub ka mid ah hubka fudud ee dagaalka oo la sheegay in deegaanadan ay bilaabeen durbaba in ay ishubeeyaan, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamada Itoobiya ee si horudhaca u soo gaaraya deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Deegaanada sida gaarka ah ugu dhow markaasi xeebaha ayaa la sheegay inay bilaabeen is-abaabul iyo sidoo kaleeta markaasi hub urursi. Magaalada Lughaye waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey hubka la wada qaatay, iyada oo sidoo kale la sheegay inay gudaha u galeen magaaladaasi dooman la sheegay inay sidaan hubka, kuwaasi oon la ogeyn halka ay ka keenayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan markaasi hub urursi xoogan oo ka soconaya magaalooyin ka mid ah gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaano ka mid ah gobolka Awdal, kuwaasi oo qaarkood isaga baxay goobaha abaabulada xooggan ay ka socdaan, iyaga oo ka baqaya in dagaal uu halkaasi ka dhex qarxo. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u yeeray toddobaadkan gudihiisa in Muuse Biixi uu soo gaara magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii kacdoonkii ugu xoogganaa uu ka bilowday gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi uu horay toddobaadkan kala heshiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed badda Lughaye ee markaasi gobolka Awdal, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal, kuwaasi oo guud ahaan si midaysan markan ugu diyaar garoobay dagaal ka dhan ah ciidamada Itoobiya la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Lughaye iyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo damaca Itoobiya oo ay ku dooneysa bad Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulka markaasi Itoobiyaba ay markaan dareemeen kacdoonkan xooggan iyo cabsida ka jirta gobolka Awdal, oo ay sheegeen inay ka baqayaan in gebi ahaanba shacabka qaatay hubka ay kala kulmaan dagaalkii ugu xoogganaa, kaasi oo la mid noqonaya dagaalkii ay markaasi kala kulmeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Soomaaliya sida magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Dhanka kaleetana mas'uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ee u dhashay gobolka Awdal ayaa xilalka iska casilaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal ay iska casileen xilalkii. Sidoo kale qaarkood ayaa la sheegay.
Inay ugu baaqeen haddii aana si deg dega loo dhageysan baaqa shacabka gobolka Awdal in iyagana ay iska casilayaan xilalkooda. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee xilalka iska casilay wasiirkii difaaca ee maamulka Somaliland ayaa iska casilay xilka, isagoo shaaciyey sir culus oo ku aadan markaasi heshiiskii Muuse Biixi. Cabdiqani Maxamuud Caateye oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkan xukuumadda maamulka Muuse Biixi ee waqtigeedu dhammaaday iska casilay, isagoo baahiyey in markaasi ay jiraan siro qarsoon iyo damac guracan ee Itoobiya ee ku aadan gobolka Awdal, taasi uu sheegay in damiirkiisa uu siisan waayey. Wasiir Caateye ayaana iscasilaadiisa ku sheegay inuu si weyn uga soo horjeeda markaasi damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi ee badda uu ku siiyey Itoobiya, kaasi oo kowdii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Wasiir Cabdiqani Caataye ayaa ka soo jeeda beesha Ciise ee degta Saylac iyo magaalooyin kale, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay diiday damaca Muuse Biixi iyo Itoobiya, uuna markaasi ku qalbi yahay, isagoo wacad ku maray in marnaba aysan xabashi imaan doonin dhulka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka Awdal. Wasiir Cabdiqani Caataye wuxuu xusay in Itoobiya uu ku maqan yahay dhul hore oo Soomaaliyeed, taasi oo ay dhacday, haddana uu ku jiro markaasi damac kale oo ku doonaysa dhul Soomaaliyeed oo ay doonayaan in markan ay qaataan xoog iyo xeelad intaba. Wuxuu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kala dooday arrintan, islamarkaana ay isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen arrintan, taasi oo kasii dartay isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi oo uu sheegay in arrintan uu qabyaaladeeyey. Gobolka Awdal waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xoogganaa ee looga soo horjeeda damaca Itoobiya, waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo si weyn u diidan damaca Itoobiya, iyaga oo qaarkood sheegay inay qaadayaan tallaabo la mid ah tallaabadii uu qaaday wasiirkii difaaca ama gaashaandhigga maamulka Somaliland Cabdiqani Caataye. Mas-uuliyiintan ayaana la sheegay inay si weyn u taageersan yihiin kacdoonka xooggan iyo banaanbaxyada xooggan ee ka soconaya magaalooyin ka mid ah gobolka Awdal oo ugu horeysa magaalada Boorama iyo deegaano kale oo shacabkii ugu badnaa ay qaateen hubka, iyagoo si weyn uga soo horjeeda. Magaalada Lughaye iyo magaalooyin kaleba waxaa xilligan ka soconaya markaasi abaabullo xooggan. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa si adag uga horyimid heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Xildhibaan Maydhane ayaa marka hore dambiile ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isaga oo Itoobiya u siixay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in reer Awdal ay difaacayaan baddooda, sidoo kalena ay dagaal diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay in caalamka kale laga kireyn karo, balse aysan macquul ahayn in Itoobiya ay bad kiraysato, sidoo kalena ay tahay hanti Soomaaliyeed oo la doonayo in xoog markaasi ay ku qaataan cadowga Soomaaliya ee ugu yeeray Itoobiya. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inaan ictiraaf lagu bedelan karin dhul Soomaaliyeed, islamarkaana Itoobiya aysan u hayn ictiraaf maamulka Somaliland, taasi uu ku tilmaamay mid lagu socodsiinaya damacii soo jireenka ee Itoobiya oo ay bad Soomaaliyeed ku dooneysay, sidoo kalena ay xilligan ku haysato dhul Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn taageeray halganka xooggan ee ka bilowday gobolka Awdal oo ay ugu horeeyaan magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo ay qayb ka tahay magaalada Lughaye ee looga soo horjeeday heshiiskii Addis Ababa ee dhowaan lagu galay ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kacdoonadan ayaa la sheegay inuu isku bedelay mid abaabullo xoogana oo hubka ay qaadanayaan magaalooyin waaweyn shacabkii ku dhaqnaa ee gobolka Awdal, kuwaasi oo u diyaar garoobay dagaal culus oo ka dhana ciidamada Itoobiya ee la sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi si hordhaca ay u soo gaarayaan gudaha magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, oo la sheegay inay si weyn u diidan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.